In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu muxamadin sala allahu aleyh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidcah, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay shubahaadka khawaarijta wax ka mid ah in la soo bandhigaayo oo laga jawaabayo. Ilaahay wuxuu inoo sharciyeeyey waddada mustaqiimka ee toosan, oo wuxuu Allah yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraatulmustaqiimku waddo toosan inay tahay Allah inoo sheegay, waxaanu ina amray inaynu raacno, waa waddada xaqa ah. Waxaanuu sheegay waddooyin kale inay jiraan, waana inaga reebay waddooyinka kale inaynu raacno. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa fasiro, waa caddeeyey, oo khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman, faqaala: hada siraatu llahi mustaqiima. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, khadkaa toosan markuu jeexay, kaasi waa waddadii Ilaahay xaaluu toosan yahay. Wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, waddooyin kalena wuxuu ka jeexay xagga bidix iyo xagga midig ayuu waddadaa uga jeexay. Markaasuu yidhi: kaasina waa waddadii Ilaahay xaaluu toosan yahay, kuwanna waa subushii, waa waddooyinkii ka weecday siraatulmustaqiimka. Waddo kastoo ka midana waxa taagan shaytaan ayaa ku sugan oo dadka ugu yeedhaya. Marka siraatulmustaqiimka in la raaco ayaa waajibah, bidix iyo midig in looga weecdaa ma bannaana. Haddii bidix iyo midig looga weecdo, waxay noqonaysaa waddooyinkii baadida in la qaaday. Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii rasuulkuba sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii dariiqooda raacdayba siraatulmustaqiimkay qaadeen, waddadaasaynay mareen. Waddadaas siraatulmustaqiimka ah dad badan baa ka weecday oo xagga bidix ama xagga midig uga weecday, oo subusha iyo waddooyinka laynooga digay yacni qaaday. Dadka waddadaa siraatulmustaqiimka ka weecday oo waddooyinkaa qaaday waxaa ka mid a nimanka la yidhahdo alkhawaarij. Khawaarijta nimanka la yidhahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ka digay, axaadiis badan baanu ku sheegay. Axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis fara badan oo mutawaatir ah. Aad buu nebigu uga digey, sharkooda ayuu sheegay, waciidkiiyo goodiga markaa ku sugan ayuu sheegay, dilkooda ayuu amray. Wuxuu tilmaamay hadduu soo haleeli lahaa inuu markaa layn lahaa oo dili lahaa. Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haddaan soo haleeli lahaa oo soo gaadhi lahaa, sidii caad loo laayo kalaan u layn lahaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ammaanay cidda laysa, tuubaa liman qatalahum, yacni waxaa wanaag iyo janna u sugnaatay cidda disha khawaarijta ayaa markaa janna u sugnaatay. Saasuu nebigu u boorriyey dagaalka lala dagaalamayo. Taasna waxa weeye sidaa wuxuu ugu boorrinayaa waa fasaadka diintii iyo dadkaba ay fasahaadinayaan, oo adduunyana ma baaqi yeelayaan, diinna ma hagaajinayaan. Marka diintii iyo adduunyadii iyo dadkii inta mid walba waa kharribayaan. Sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu aleyh wasalam sharkooda uga digay. Khawaarijtu waxyaale waa ku kala tegan yihiin, waxyaalaha qaarkoodna waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa dad badan agtooda caan ka ah khawaarijtu dembiyada waaweyn dadka inay ku gaalaysiiyaan, laakiin masaladaasi ma aha masale ay ka wada siman yihiin khawaarijtu. Ee khawaarijta qaybo ka mida ayaa sidaa qaba oo dembiyada waaweyn dadka ku gaalaysiiya. Khawaarijta qaarkoodna dembiyada waaweyn dadka kuma gaalaysiiyaan, laakiin waxay qabaan khuruujkii iyo bixitaankii bay qabaan. Firaqulkhawaarij waxaa ka mid ah firqatulibaadiya, firqada la yidhaahdo waa min firaqi alkhawaarij. Ahlucilmiguna waa tilmaameen firaqa khawaarijta inay ka mid tahay. Firaqoodii hore qadiimkaahayd bayna ka mid ahay. Haddana waxay qabaan dunuubta kabaa'irtu inay tahay shirku nicma inay tahay oo shirku kufrin aynay ahayn. Bimacnaa waxay qabaan dembiyada waaweyn diinta bilkulliya lagagama baxaayo, laakiin nooc shirkiga waa tahay. Saas yadaa bay qabaan, shirku nicma inay ku magacaabeen. Marka waxay leeyihin ruuxu faasiq buu ku noqonayaa, laakiin kaafir milladda ka wada baxay kuma noqonayay leeyihin. Waxayse qabaan ahlulkabaa'irku inay naarta ku waarayaan bay qabaan. Dembiyada waaweyn kuwa wehelkii inay naarta ku waarayaan ayay qabaan oo aaminsan yihiin. Kooxaha khawaarijta waxaa ka mid a firqo la odhan jiray annajadaat. Qolada najadaat la odhan jiray Najdat Alxaruuri ayaa asaasay. Dembiyada waaweynna dadka kuma gaalaysiiya haddaan lagu nagaan oo lagu daa'imin, laakiin haddii lagu daa'imo laga caado yeesho markaa waa ku gaalaysiin jiray. Marka firaqa khawaarijta tafaasiil baa ku jirta arrinkooda. Qaarkood wax ka mida dembiyada ayay ku gaalaysiinayaan waaweyn, qaar dembiyadoo dhan bay ku gaalaysiinayaan dembiyada waaweyn oo dhan, qaar xataa kuwa yaryar bay ku gaalaysiinayaan, qaar dembiyada kabaa'irtaaba dadka ku gaalaysiin maayaan, laakiin naartay ku waarinayaan. Asalkaasi asal ay ka wada siman yihiin ma aha.
Ee shaygay ka midaysan yihiin khawaariji waa maxay? Waxay ka midaysan yihiin in dadka madaxda ah ee iyagu u qabaan inay dulmi ama xadgudub ku dhaceen ama faasiqnimo ay la yimaadeen in lagu baxo inay bannaynayaan, aynay leeyihiin madaxnimadoodu baaqi noqon mayso oo madax ma aha, ee waxaana waajiba in lala dagaalamo oo lagu baxo oo lala jihaado ayaa waajiba. Asalkaas ayay ka siman yihiin oo dhammaan ay isugu yimaadaan. Waa mas'alada marka ay culammadu yidhaahdaan alkhuruuju bisayf, seef in lagu baxo, bimacnaa lala dagaalamo madaxda iyagu daalimiinta ay u qabaan. Qaar aan daalimiinba ahayn oo cuduul ah oo caadiliin ah ayaa iyagu waxay u qabaan hadday doonaan inay daalimiin yihiin, markaasay waxa weeye ay markaa ku baxayaan oo ay waajibinayaan in lagu baxo. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah yacni faasiq ma ahayn, waxa uu ahaa imaam cadli ah, wax fisqiyana kuma dhicin, wax dulmiyana kuma dhicin. Haddana maca daalik iyagu waa gaalaysiiyeen, waxaanay markaa yidhaahdeen waa in lala dagaalamaa. Imaamna ma aha bay yidhaahdeen, muslimna ma aha, milladdana waa ka saareen. Wakhtiyada qaarkood khawaarijtu waxay wax ku gaalaysiiyaan waxaan dembiba ahayn oo iyagu ay u qabaan inuu dembi yahay. Iminka Caliy bnu Abi Taalib waxay ku gaalaysiiyeen waxaan dembiba ahayn oo waxay yidhahdeen xakama arijaala fii kitaab illaah, kitaabkii Ilaahay buu ka tegey, xaakim wuxuu ka dhigay rag, sidaas aawadeed milladdii waa ka baxay. Wuxuu soo gelayaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, halkaasay ka saareen. Saas aawadeed gaalnimay ku xukumeen, yaga ayaana markaa qaldanaa, xaq baanu markaa ku taagnaa Caliy bnu Abi Taalib. Saxaabada wixii markaa dhex marayna ijtihaad bay ku dhacday, kooda khata'a iyo kooda asiiba toonna, hadday markaa Mucaawiye tahay iyo hadday Camr bnu Caas tahay iyo hadday Caliy bnu Abi Taalib tahay iyo hadday khayrkood tahay, midnaba laguma gaalaysiinaayo, midnaba laguma dembaajinayo. Khata'ii ijtihaadka ee qaarkood ka dhacay yacni markaa laguma markaa dembi xukminayo. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Xaakimku hadduu doono inuu wax xukumo oo uu dadaalo oo uu xaqii raadiyo oo xaqii uu haleelo, laba ajar buu yeelanayaa. Hadduu xaqii seego gefana isagoo xaqii doonaya, markaana hal ajar buu yeelanaya. Marka mar walba waa la ajar siinayaa, marna markaa dembi loo nisbayn maayo. Hadduu markaa xaqii haleelo iyo hadduu xaqii seego midnaba, hadduu mar xaqii doonaayey xaqana ku dadaalayey, yacni xaqiina doonay oo ku dadaalay, laguma dembi xukminayo. Iyagu umuuraha ijtihaadiga ah xataa waa ku gaalaysiinayaan wax. Shubahaadka khawaarijtu waa badan yihiin, waxyaalo badan bay ka kooban yihiin, wax fara badan baana shubahaadka khawaarijta soo gudagelaya. Bal hadda waxaynu tusaalaynaynaa Cali bnu Abi Taalib markay dhaleeceeyeen oo xumaanta u nisbeeyeen oo ay masabideen, bal shubahaadkii ay sheegeen ayaynu markaa sheegaynaa si aynu markaa uga dhiganno dariiq aynu ka gallo hadalka shubahaadkii aynu sheegi doonno. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa u tegey khawaarijtii, wuxuuna ugu tegey inuu la doodo. Markuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu u tegey wuxuu yidhi: waxaan idinku imi aniga oo ah ergey, waxaan ka imi nebiga sala allahu alayh wasalam inadeerkii. Waxaan idinku imi wuxuu odhanaayo ee isagu leeyahay si aan idiin soo gaadhsiiyo, waxa idinku leedihiinna aan isaga u gaadhsiiyo. Waxaan ka imi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtii nebigaan ka imi, oo hal ruux oo iyaga ka midii aanu dhexdiinna ku sugnayn. Waa cajaa'ib, ayaan darra weeye ruux diin sheeganaya oo haddana saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam sidaa uga irdhoobay oo dariiqoodii ka tegey oo waddadoodii ka tegey oo siday diinta u fahansanaayeen ka leexday oo meel kale isagu markaa amaamutay oo dariiq kale iyo waddo kale qaaday. Wuxuu doonaya raadinayaa sawbaadi ma aha. Ma waddadii la raaci jiray ee nebigu ogaa ee Allah sharciyeeyey ee markaa saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay nebiga kaga daydeen ee ay mareen ee qaadeen buu ruuxu qaadaya, mise waddo kale cusub ayuu iska bilaabanaya? Ruuxa waddo kale bilowdaa shaki waxaanu ku jirin inuu subushii iyo waddooyinkii laynaga reebay inay tahay wuxuu raacaya. Walaa tattabicu subul, Ilaahay waxau yidhi ha raacina waddooyinka ka weecday, siraatulmustaqiimka ka weecday ha raacina. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, saasaa Allah yidhi. Marka khawaarijtu waxay raacaysay subushaasay raacaysay. Khawaarijtii qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas haba la hadlina, wuxuu ka dhashay bay yidhaahdeen dad dood badan buu ka dhashay, saas aawadee ha la hadlina bay yidhahdeen. Qayb ka mida khawaarijtii ayaa markaa ku soo ururtay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu weydiiyey, maxay tahay waxaa ku dhaliilaysaan nebiga inadeerkii oo Caliy bnu Abi Taaliba waxaa ku dhaliilaysaan waa maxay? Waxay sheegeen saddex shubho. Waxay yidhahdeen midda koowaad Xakama arijaala fii kitaab illaah, rag buu xaakimo ka dhigtay oo kitaabkii Ilaahay wuxuu xaakim uga dhigay rag. Halkuu kitaabka xaakim ka dhigi lahaa oo kitaabku wax kala xukumi lahaa, ayuu rag wuxuu yidhi na kala xukuma. Shayga labaad waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi, waa dagaalamay, haddana sabyi ma samaynoo dadkii uu la dagaalamayey maatadoodii ma qafaalan. Waa midda saddexaade, naftiisii wuxuu ka masaxay bay yidhahdeen oo ka baabi'iyey amiiruulmu'miniin inuu yahay. Mar hadduu naftiisii ka masaxay amiiruulmu'miniin inuu yahay, wuxuu noqonayaa amiiruulkaafiriin ayuu noqonayaa, saasay yidhahdeen. Wax kale miyaa haysaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen intaasaa nugu filan. Wuxuu ku yidhi ta ku saabsan xakama arijaala fii kitaab illaah, ka warran haddaan qur'aanka idinka soo saaro iyadoo rag xaakima laga dhigayo oo qur'aanka aan ka soo saaro, ka warran? Waxay yidhahdeen waa ka hadhaynaa. Wuxuu yidhi sawtuu Ilaahay yidhi fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nin iyo ooridiisii oo isqabtay ayuu Allah wuxuu yidhi laba xaakim u soo saara, ninna uu la qaraabo yahay gabadha, ninna uu la qaraabo yahay ninka. Labada xaakim soo saara oo iyaga markaa xaakima ka dhiga, yagu ha kala xukumaan. Ma arrinka ummadda ayaa muhiimsan mise waxa muhiimsan labada nin iyo gabadh markaa isqabtay baa arrinkoodu muhiimsan yahay? Labada kee baa muhiimsan? Waxay yidhahdeen arrinka ummadda ayaa muhiimsan. Wuxuu kaloo u soo qaatay aayadda kale Allah uu yidhi waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Shay ugaadha ka mid ah oo la dilay iyadoo markaa xaramka lagu sugan yahay ayaa waxaa la yidhi waxaa fidye ka ah wax xoolaha uga dhigma in markaa lagu qalo xaramka lagu qalo. Kaa u dhigmaya xoolaha ka mida ee ugaadha u dhigmayana waxaa xukumaya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Marka labada iyomaa muhiimsan, ma arrinka ummadda dhan ayaa muhiimsan mise waxa weeye shimbir yar oo la dilay ama marka waxa weeye sagaaro yaroo la dilay ama bakayle yaroo la dilay, labada iyomaa muhiimsan? Wartaasi ma idinka baxda? Waxay yidhahdeen haa, in badanoo ka mida sidaa yidhi waa naga baxda. Wuxuu yidhi arrinka ku saabsan amiiruulmu'miniin ayuu naftiisa ka masaxay. Waxaa ogsoontihiin nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii sulxulxudaybiya waatay gaaladii diideen in loo qoro. Waxaa arrinkan ku heshiiyey Suhayl ibnu Camri iyo rasuulullaahi Muxamed. Waa kii Suhayl yidhi haddaannu ognahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay kumaannu diidneen xaramkiisa oo beytkiisa kumaannu diidneen, kumaannu beenineen, kulamaannu dagaalanneen. Marka ka masax rasuulullah, masax. Waxaad tidhaahdaa Muxamed oo ina Cabdilaahiya iyo Suhayl oo ina Camri ah baa heshiiskan kala qortay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay waan ahay, walow idinku markaa aad diiddeenbe. Masax buu ku yidhi Caliy bnu Abi Taalib. Markaasaa Cali yidhi masixi maayo. Markaasaa nebigu gacantiisa ku masaxay. Rasuulullahi in la masaxa iyo amiiruulmu'miniin in la masaxo labada iyomaa weyn buu yidhi. Waxay yidhahaan rasuulullah. Waar taasi ma idinka baxday? In badanoo ka mid ah waxay yidhahaan haa, waa naga baxday. Arrinka ku saabsan qaatala walam yasbi waa masalada saddexaade, waa dagaalamay, sabyina ma samaynoo waxba ma qafaalanin. Wuxuu idhi safka kale waxaa ku jiray Caaisha ummilmu'miniin ayaa ku jirtay. Sabyi muxuu u samayn waayey markaa leedihiin? Ruuxa markaa Caaisho sabyi ka dhigan karayay waa kee oo ka bannaysanayay waxa sabyi ka bannaanaada? Dumarka la qafaasho ee gaalada laga soo qafaasho waxa ka bannaanaadoo kale kay uga bannaantay keebuu ahaa? Markaasay dabeedna markaa taana markaa waxa waa ka khajileen. Dabeedna markaasuu war taasina ma idinka baxday? In badanoo ka mida waxay yidhahaan haa. Waxaa la yidhaha 2000 oo ka mida ka soo noqday madhabkii khawaarijta. Marka shubaha khawaarijta in la radiyo oo la caddeeyo butlaankooda waa arrin muhim ah.
Shubhooyinkoodii horena kuwaasaa ka mid ahaa. Shubaha khawaarijta wax badanoo ka midii waxay ku dhisan tahay fahamka ay doonayaan Qur'aanka inay fahmaan. Fahmay cid u daba fadhiisanayaan ma aha, uma noqonayaan markaa Rasuulka sala allahu alayh wasalam caddayntiisii iyo fasiraaddiisii u noqon maayaan. Salafka fasiraaddiisi iyo saxaabadii nebigu siday ku caddeeyeenna u noqon maayaan ee siday ugu dhaqmeen iyo siday u fahmeen. Faham madax bannaan oo aynay cidna u daba fadhiyin oo iyagu ay iska bilaabanayaan ayay doonayaan markaa inay fahmaan, cidna aynay u joojinayn, cidna aynay ku daba joogin. Taasna waxay ka dheefayaan waa baadi. Waayo waxaa waajiba in sabiilulmu'miniinka la raaco. Sabiilulmu'miniinkana waxaa soo gelaya fahamkii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in la qaato. Taas yadaa baa soo gelaysa. Wayattabic hayra sabiili almu'miniin baa Allah yidhi. Aayaddu markay soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd ee nebiga wehelisay waxay ahaayeen saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Marka dukhuul awali ah oo marka ugu horraysaa cidda soo gelaysaa sabiilulmu'miniin waa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam dariiqay qaadeen. Ummadda kale waxay noqonaysaa tabac, laakiin dariiqa la raacayo ee la maraya waa dariiqaas. Waa in markaa dariiqa masluuga ee la maraayey ee la raacayey waa inuu ruuxu raacaa, waa in aasaartoodii iyo raadkoodii u guraa, waa inay sidii u fahmeen u fahmaa, waa iyagu taskiyay haystaan. Ilaahay baa ammaanay, rasuulkiisii baa ammaanay, Ilaahay baa ka raalli noqday, waa la taskiyeey. Waxa markaa la ammaanayo waxaa ka mida fahamkoodii, waxaa ka mida dhaqankoodii, waxaa ka mida camalfalkoodii, waxaa ka mida siday markaa dariiqa xaqa u qaadeen, siday markaa u fuliyeen, siday ugu dhaqmeen. Kullu daalika ayaa waxaa soo gelayaan ammaanta la ammaanayo. Faham kaloo taskiye haysto oo fahamkii saxaabada aan ahayni oo ka dambeeyey ma jiro. Fahamka taskiyada haystaa waa fahamkaas. Culammada dariiqoodaa caddaysay ee sii bayaamisay, sii fasirtay, sii caddaysayna iyagii bay daba joogaan. War dariiqaa qaad, war meel kale ha iska bilaaban. Wayattabic hayra sabiili almu'miniin ha ku dhicin. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Maanta dad badan baa waxay yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay in faham cusub lala yimaado, in si cusub wax loo fahmo, laakiin waxa laga dheefaya waa baadi. Waxaa la rabaa dariiqaa la mari jiray ee la qaaday ee hore loo maray in dariiqaas marka aynu marno. Shaki waxaanu ku jirin dariiqay saxaabadu qaadeen inuu xaqi ahaa. Fahamka khilaafsan fahamkoodii inuu baatil noqonayo iyadana shaki kuma jiro. Waa in la yska ilaaliyaa oo la yska jiraa. Marka shubahoodu waxay ku soo ururaysaa inay markaa doonaan kitaabka Qur'aanka inay u fahmaan sida iyagu markaa ula muuqato. Fahamka kitaabkana cidna inay u daba fadhiisan, dariiqii saxaabadana inaynay qaadin oo aynay marin. Saas aawadeed dawaahirtii Qur'aankiiyo waxa ka muuqda ee iyaga u muuqda unbay iskala boodayaan. Qur'aankiina wuxuu leeyahay mutashaabih iyo muxkam. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih. Allah wuxuu inoo sheegayaa Qur'aanka uu soo dejiyey inuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih labadaba, laakiin khaalibka kitaabku waa badanka kitaabkee waa muxkam, mutashaabihuna waa kooban yahay. Waajibku muxuu yahay? Mutashaabiha in loo celiyo muxkamka. Mutashaabih waa maxay? Waa shay aqbali kara sida iyo sida mid walba, oo eraygiibaa waxa ku sugan ama jumladiibaa waxa ku sugan siyaalo kala duwan inay aqbali karto. Waatay culammada qaarkood ka cabbireen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Almutashaabihu maa yaxtamilu kada aw yaxtamilu kada. Mutashaabihu waa shaygii sidanna aqbali kara, sidanna aqbali kara. Oo xagga tusinta marka laga eego lafdigu uu tusinaayo iyo eraygu buu siyaalo kala duwan aqbali karaa, laakiin sida loo jeeday marka la eego macno xaquunbuu markaa looga jeeday, waa mid qura. Innaa naxnu markuu Ilaahay yidhaahdo, dee innaa naxnu laba macnay luqada carbeed ku leedahay. Waxay ku leedahay cid jamaca oo hadlaysa way noqotaa, oo cid cidi weheliso oo ciddii laga wada hadlayo way noqotaa, oo dabeed markaa la odhanayo annagu, waa almutakallimu aladii macahu hayruh. Macno labaadna waa noqotaa, oo waa inuu yahay alwaaxidu aladii yucadimu nafsah, kii kelida ahaa ee naftiisa weynaynayey, kaana way noqotaa. Haddaba markaa lafdigani sida iyo sidaba ha aqbalee, xagga dalaalada iyo tusitaanka ha ka aqbalee carabi ahaane, kee looga jeeday? Mid quraa looga jeeday, labada loogama wada jeedin. Midda keliya looga jeeday waa maxay? Waa mid keliya oo isweynaynayaa looga jeeday. Waxaana caddaynaya aayaadka kale muxkamaadka ah. Qul huwa allaahu axad, waayo Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana, cid wehelisaana ma jirto. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinna xaqa ahi waa macbuud keli ah, waa mid qura weeye, wax labeeyaa ma jiro. Marka mutashaabih marka la leeyahay, xagga dalaalada ama tusitaanka ayuu siyaalo kala duwan aqbali karaa, laakiin xagga muraadka looga jeeday marka la eego macno quraa looga jeeday, macnahaasna waa ka xaqa ah. Marka waxay culammadu yidhahdeen waa mutashaabih min xaysu addalaalatu la min xaysu almuraad. Xagga tusinta uu sida iyo sida aqbali karuu mutashaabih ka yahay, oo sidanna waa u ekaan karaa, sidanna waa u ekaan karaa, laakiin xagga muraadka marka looga jeeday yacni ma aha siyaalaha kala duwan mid aqbalaya maaha, siyaalaha kala duwan mid aqbalaya ma aha. Mawaadicda kaley ku soo aroortay waa saas oo kale. Haddaba ciddii qalbigooda ay ku sugan tahay zayq, iilasho uu xaqa ka iishaa ay ku sugan tahay, wuxuu raacayaa mutashaabihu raacaya oo muxkamkiibuu ka tegaya. Waajibkuna wuxuu yahay raddu lmutashaabihi ila almuxkam, mutashaabiha in muxkamaadka loo celiyo ayaa waajiba. Marka waxyaalahay khawaarijtu ku lumeen waxaa ka mida mutashaabihaadka inay cuskadeen. Mutashaabihaadka waxaa soo gelaya waxaa ka mida itlaaqyada wakhtiyada qaarkood la sheegaayo gooddi iyo cadaab daran, ama waaritaan la sheegayo, ama gaalnimo markaa la sheegaayo. Waayo gaalnimadii waxay aqbali kartaa inay tahay tii weynaanshaha badnayd ee milladda laga wada baxayey. Waxay kaloo aqbali kartaa tii ka sokaysay taas ee faasiqnimada la macno ahay. Waxaa la midoo mutashaabihaadka soo gelaya in la sheego cidii inay naar ku waarayso, oo dadkii dembiyada waaweyn la yimi qaarkood la yidhahdo naar bay ku waarayaan. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhim walacanahum wa acadda lahum cadaaban cadiima. Allah wuxuu yidhi ku kastoo dila muumin dila xaaluu u badrheeraayo, fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu waa jahannama. Shan ciqaabood baa laysu daba dhigay. Waxaynu se u jeednaa fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waaritaankaa lagu sheegay naarta inuu ku waarayo, dadka qaarkood baa waxay u qaateen dadka dembiyada waaweyn la yimi inay naarta ku waarayaan abad alaabaad. Markaasaa waxay yidhahdeen qofka naar galaana ka soo bixi maayo. Waxay ka mid tahay mutashaabihaadkii oo la cuskanaya ka mid tahay, saynu dibba ka tilmaami doonno insha allahu tacala. Waxaa ka midoo mutashaabihaadka soo gelaya aayaadka qaarkood inay wax ka mida goostaan oo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya toonna aynay eegin. Waxay ka mid tahay waxyaalahay ku lumeen ayay markaa ka mid tahay. Waxaa dhacday dadka qaarkood oo ra'yigii khawaarijta wax ka midii ay galeen ayaa waxay la kulmeen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka mid ah. Markaasay waxay maqleen xadiiskii shafaacada iyagoo sheegaaya, saxaabadu ay sheegayaan xadiiskii shafaacada ku saabsanaa. Khawaarijtuna waxay qabeen cid naar gashaa loomana shafeeco qaadayo, naartana ka soo bixi mayso. Markaasaa waxay yidhaahdeen haddaad saxaabada nebiga tihiin sala allahu alayh wasalam layaab baa leedihiin, cid naar gashay say naarta uga soo baxaysaa? Cid naar gashay siday naarta uga soo baxaysaa? Miynay naarta ilaaba ilaa mar walba ku sugnaanayn? Sawta qur'aankana loogu sheegay inay naarta mar kasta is yidhahdaan ka soo baxa in naarta lagu celinaayo. Dabeed aayaadka qaarkood bay soo qaateen, sida yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Ilaahay baa wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, waxay doonayaan naarta inay ka soo baxaan, naartana kama soo baxayaan, naartana kama soo baxayaan. Markaasaa saxaabigii wuxuu ku yidhi iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Aayadda Maa'ida waxa ka horreeya aayadda kale Allah uu yidhi Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha. Marka aayadda ka horraysa waxay sheegaysaa gaalada inay tahy. Waxaa la mida aayadda kale ee Allah uu yidhi: kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Iyadana aayadda ka horraysa marka la akhriyo waxaa ku sugan: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Marka waxay ku tusinayaan aayadaha ka horreeya cidda laga warramaya inay gaalada tahay. Marka waxyaalahay ku lumeen waxaa ka mid a inay qayb goostaan oo aynay eegin meeshay ku jirto iyo siyaaqay ku jirto iyo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya midnaba aynay eegin. Ilaa waxa marka ay ku xigtaa iyo waxa ka horreeya waxay caddaynaysaa muraadka looga jeeday, saasay caddaynaysaa, sidaas ayay markaa caddaynaysaa. In la eego siyaaqa oo sibaaqa iyo lixaaqa, waxa ka horreeyey waxa ka dambeeyey mid walba la eego. Waxay qaateen nusuusta waciidka iyo goodiga ku saabsan, waxayna ka jeesteen nusuusta wacdiga ku saabsan. Qur'aanka wacdi iyo waciidba waa leeyihi. Gooddi cadaab lagu goodiyayaa waa ku jira, ballanqaad jannaad la ballanqaadayo iyo makfiro iyo dembidhaaf la ballanqaadayaana waa ku jira. Marka nusuustii iyo adiladii ku soo aroortay wacdiga iyo ballanqaadka wanaagga loo ballanqaadayo iyo jannooyinka iyo dembidhaafka loo ballanqaadayo waa ka indhalaabteen, waa iska indha tireen, may xaalaynoo may eegin. Nusuustii goodiga ku saabsanaydna indhaha hortooday soo dhigteen, halkan bay soo dhigteen. Waajibkuna wuxuu yahay labada qaybood ee adilada in laysu keeno, xaqana laga wada qaato. Nusuusta goodiga sheegaysa iyo nusuusta ballanqaadka jannooyinka la ballanqaadayo sheegaysa labadaba in la wada eego mar keliya xaqa laga wada qaataa waajib ahayd. Shubhooyinka khawaarijtu waa badan yihiin, wax ka midaynu ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mida shubhooyinka khawaarijta takfiirka ay ku gaalaysiinayaan muslimiinta, ay ku gaalaysiinayaan dembiyada waaweyn ay ku gaalaysiinayaan. Dembiyada waaweyn ee gaalnimo ka sokeeya ruuxa in lagu gaalaysiiyaana ma bannaana. Nusuus iyo goodi baana ku soo arooray xaqdarro in cid lagu gaalaysiiyo. Man qaala liakhiihi yaa kaafir aw qaala caduw allah ila irtaddat calayhi, ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiista ku sheegay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayen ilaa wajaba alkufru cala axadihima. Man ramaa mu'minan bikufrin, ruuxa ku gana walaalkii gaalnimo ku gana, yacni isaga ayaa gaalnimadu ku soo noqonaysa. Ruuxa walaalkii ku yidhaahda, yacni gaal ku yidhaahda ama caduwullaahi ku sheega oo aanu sidaas ruuxaasina ahayn, isaga laftiisay ku soo laabanaysa. Faqad wajaba alkufru cala axadihima baa axaadiista qaarkood sheegaysa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Axaadiistaasi dhammaan waa sixaax, waa axaadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa gooddi yacni loogu goodiyey alfaaddaa iyo erayada adag, waxaana looga jeedaa in looga digaayo oo laga caydhinayo saasoo kale in lagu dhaco, taasaa looga jeedaa. Yaday dhacdo ruuxu hadduu isagoo wax awilanaya uu cid gaalaysiiyo aan la gaalaysiinaynin, oo adillo kale laga qaadanayo inaan la gaalaysiinayn, adillo kale laga qaadanayo. Waayo saxaabada qaarkood ta'awulay wax awilanayaan inay ciday gaalnimo ku sheegeen waa jirtaa, nebiguna sala allahu aleyh wasalam aanu odhan waad gaalowday, ee ku inkiray uun takfiirka uu gaalaysiiyey. Inahu shahida badra wma yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Xadiiskaa iyo axaadiis kalaaba ka mid ah. Marka aamuska uu nebigu ka aamusay oo aanu odhan yacni soo islaam, waxay caddaynaysaa inaanu ku gaaloobin takfiirka isagoo wax awilanaya uu gaalaysiiyey inaanu ku gaaloobayn ayaa laga qaadanaya. Dunuubtiina waxaa loo qaybiyey gaalnimo iyo wax gaalnimo ka sokeeya. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dembiyadii waa qaybiyey oo wuxuu u qaybiyey shirki iyo duuna shirki. Shaygii shirkiga ahaa, gaalnimada weyn ahaa, hadduu ruuxu ku dhinto oo aanu ka toobadkeenin, Allah wuxuu inoo sheegay inaan loo dembi dhaafay. Wixii gaalnimada weyn ka sokeeyey haddii ruuxu markaa isagaan ka toobadkeenin uu ku dhinto, isaga mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay inuu hoos yaallo, hadduu doono Ilaahay u dembi dhaafaayo, hadduu doonana uu ku ciqaabayo ayuu Allah inoo sheegay.
Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka cidda dunuubta ku wada gaalaysiinaysa oo odhanaysa ruuxii dembi la yimiba waa gaaloobay, aayadda ayaa radinaysa, waayo dunuubtii waa taa la kala saaray. Ta kale, dunuubta kabaa'irta ah inaan milladda laga wada baxaynin oo gaalnimadii weynayd aynay ahayn waxaa u daliila xuduudda dembiyada qaar loo sameeyey oo ka zinaysta la jeedlaayo ama dhagax lagu arjumayo. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jaldah. Zinaduna waa dembi weyn oo kabiire ah. Hadday gaalnimo noqon lahayd jeedal laguma daayeen ee waxaa la odhan lahaa markaa seef ku dilo, kurka kaga jaraa la odhan lahaa. Man baddala diinahu faqtuluuh. Lama see odhana, jeedlaa la yidhi. Kii guur hore soo maray, guur saxiixoo hore soo maray, guurkaana wax ku soo dhadhamiyey, isaga laftiisana hadduu sinaysto dhagax ku arjumaa la yidhi. Haddii gaalnimo loo dili lahaa laguma daayeen dhagax in lagu arjume ee waxaa la odhan lahaa seef markaa ku dilaa la odhan lahaa. Waa midda kale, saxaabada qaarkood ay ka dhacday inay zinaysteen iyagoo guur hore soo maray, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in la arjumo oo dhagax lagu dilo. Markii la dilayna waa diiday nebigu sala allahu alayh wasalam in la nacdalo. Wuxuu uhi: laqad taaba tawbatan low taabahaa saaxibu muksin lagufira lahu. Yacanii toobad bay toobad keentay, hadduu toobad keeni lahaa ka cashuurta guraa loo dembi dhaafi lahaa. Bimacnaa towbad baa nebigu u sugay inay toobad keentay. Marka iyadoo la arjumayo oo la dilaayo ayaa haddana towbaddii rajmigii kama baajin, rajmigii kama baajin. Saxaabada markaa la rajmiyey ee dhagaxa lagu dilay ee lagu arjumay, markii ay zinadaa ku dhaceen dabadeed waa lagu tukanayey, waa la maydhayey, waa la kanfayey, xabaalaha muslimiinta lagu aasayey. Inay muslimiin yihiin asalkii islaamnimo u baaqi tahay ayaa markaa laga qaadanaya adilada ku tusinaysa. Tuugga markuu waxado gacanta gooya ayaa Allah yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Hadduu tuugada ku gaaloobi lahaana gacanta gooya lama yidhaahdeene dila la odhan lahaa, ee gacangoyn laguma daayeen, gacangoyn laguma daayeen. Shuftannimada markuu ruuxu sameeyo oo cawtu dariiqnimo sameeyo, ciqaab xadaa loo yeelay, xaddulxiraaba. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Yacni xadkaasaa loo yeelay, lama odhan markaa dila. Man baddala diinahu faqtuluuh laguma dareerin. Idan waxay ku tusinaysaa dunuubta kabaa'irta ah si caama in dadka loogu gaalaysiiyaa inayna suuragal ahayn oo xaqa iyo daliilada ay khilaafsan tahay ayay ku tusinaysaa. Waxyaalaha khawaarijtu waxay ku dhaceen waxaa ka mid ah inay dadka ku gaalaysiiyaan alxukmu bigayri maa anzala Allah, oo tafsiil u diideen oo ay yidhahdeen wax tafsiila ma leh. Ku kasta oo shareecada wax khilaafsan wax ku xukumaa waa gaaloobay, milladdana waa ka baxay, iyagoo deliishanaya waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Itlaaqa aayadda kufriga la itlaaqay ay deliishanayaan. Aayadduna waxay ku saabsanayd yuhuuddii xukmu bigayri maa anzala Allah nooca gaalnimadaa la yimi, oo noocay la yimaadeen muxuu ahaa? Waxay la yimaadeen xukunkii Ilaahay inay beeniyeen oo dafireen, xukunkii Ilaahay ee rajmiga ku saabsanaa inay dafireen. Shayga labaad ee ay la yimaadeene gaalnimada ah wuxuu ahaa inay Allah ku been abuurteen. Labada mid walbana axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Xukunka rajmiga inay dafireen waxaa ku soo arooray xadiiska Bukhaariga oo nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam: rajmi ma ku haysaan kitaabka Ilaahay? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, wax rajmiya kuma hayno kitaabka Ilaahay. Saasay yuhuuddi yidhahdeen. Waa dafiraad ay dafireen xukunkii Ilaahay ee rajmiga ku saabsanaa. Waxaa waddadoodii maanta haya muslimiinta qaarkoodoo xukunkii rajmiga yacni dafiraya amaba dhaleecaynaya amaba odhanaya yacni wax lagu dhaqmi kara ma aha. Waddadii yuhuudda ayay hayaan, dariiqa xaqaha waa ka weecdeen. Sidii yuhuudi u dafirtay xukunka rajmiga oo ay yidhahdeen inama dhaqo ee wax kale aan dejisanno, ayay maanta markaa qaar muslimiin sheeganaya ay leeyihiin maya, xukunka rajmigu ina dhaqi maayo, aan wax kale la nimaadno, aan jeel ku beddello, aan jeedal ku beddello, aan khasiraad ku beddello, aan waxyaalo kale ku beddello, laakiin isagu inama dhaqo, wax lagu dhaqmi karana ma aha. Bale markay aayad qur'aanoo qur'aanka ku sugan ay ka waayeen, ay dabeed markaa qaarkood yidhahdeen maba jiro rajmi wax layahay ma jiro, iyadoo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam tirada badani ku soo aroortay. Aayadduna waa ku jiri jirtay qur'aankee lafdigeeda tilaawadeedaa la nasakhay ee xukunkeedu waa baaqi, ila naskhigu waa anwaace.
Waxaa jira mid tilaawada la nasakhay iyo akhrinta, laakiin xukunku baaqi yahay, rajmigaana ka mid ah. Axaadiis fara badan oo saxiixiina waa ku soo aroortay, culammadiina waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihin. Waa midda labaadee Ilaahay bay ku been abuurteen nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa, oo markay rajmigii yidhaahdeen dadka qaarkood oo sharaf badan iyaga cindigooda siday u qabaan ay yidhahdeen ma rajmin karro, ayay waxay yidhahdeen cuquuba haddaba dhammaan dadka lagu wada fuliyo aan samaysanno oo mid walba lagu fuliyo, cuquubada caynkaasa aan dejisanno. Rajmigu waxa weeye waa in cid dhagax lagu dilo ayaa rajmi la yidhaahdaa. Waa arjumaad, waa dhagax ku dil. Xukunka ku saabsan in cid dhagax lagu dilaana wuxuu ku saabsan yahay qofkii isagu sinaystay ee guur hore soo maray, guurkaana galmo ku sameeyey, guur saxiixana uu ahaa, kadib dabeedna markaa zine la yimi, waa in dhagax lagu dilaa. Xukunka sharcigaa saasa. Nimankii Yuhuuddii waxay yidhahdeen xukunka caynkaasa waa inaynu midaynu dejisanno ku beddelannaa. Way isu yimaadeenoo waa shireen, waxay asixiyeen oo ay soo saareen go'aan ku saabsan qofka zinaystee guur hore soo maray waxaa la ysugu darayaa in la jeedlo oo la garaaco, in wejiga madow laga mariyo oo wejigiisa la madoobeeyo, dhuxul madow iyo wax markaa la mariyo ama khad madow iyo in dameer la saaro. Dameerkaa marka la saaro si maqluuba in loo saaro, xagga madaxa dameerku u jeeda mooye xagga kale waa in loo jeediyaa wejigiisa oo si maqluuba loo saaraa. Dameerkaa waa in lagu hoggaamiyaa, magaalada lagu wareejiyaa. Fadeexadin bay uga jeedeen ruuxaa wejiga madow ee dameerka maqluubka u saaran ee lagu hoggaaminayo ee magaalada lagu wareejinayo. Marka la arko waxaa la garanayaa inuu zinaystaa la garanaya. Marka ciqaabta noocaasa waa in lagu sameeyaa bay yidhahdeen, taas waa in lagu fuliyaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nimankii Yuhuudda, laba ruux oo Yuhuudda ka mida inta dameerra la soo saaro wejiga loo soo madoobeeyey lagu wareejinayo markaa magaalada lana jeedlayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ahaakada tajiduuna fii kitaabikum? War ma sidaasoo kale in la sameeyaa kitaabkiinna ku hayseen oo ku sugan? Qaaluu nacam, waxay yidhaahdeen haah, saasaannu ku haynay. Taasina waa iftiraac cala allah, waa been abuur Allah lagu been abuuranayo. Aayadda waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun nimankaa Yuhuuddaa bay ku soo degtay. Xukmu bigayri maa anzala allah nooca gaalnimadaa baynay la yimaadeen. Ahlucilmiga muxaqiqiintahay waxay yidhaahdeen sidii Yuhuuddu ula timi oo dhammaystiran haddii loola yimaado oo xukunkii Ilaahay la dafiro, waxay noqonaysaa in lagu gaaloobo xukmu bigayri maa anzala allah. Xukunkaa shareecada waxa khilaafsan lagu xukumaayo in lagu gaaloobo sida Yuhuudiba ugu gaalowday noqonaysaa. Waxaa la mida haddii lagu been abuurto Ilaahay oo wax bini aadamku iska dejistay la yidhaahdo Ilaahay baa sharciyeeyo kitaabkiisay ku sugantay, sida Yuhuudiba ugu gaalowdaa loogu gaaloobaya. Labadaa midnaba haddaynay ku jirin ee cid xukunkii Ilaahay qirsan, waajibnimadiisii oggol, dembi inay ku sugan tahay qirsan, uu ka dhaco shareecadii wax khilaafsan inay ku xukumaan, waxay noqonaysaa sida markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu cabbiray, ahlucilmiga kalena ay ku raaceen, kufrun duuna kufrin, in nasiib gaalnimo ah ku leeyahay oo nooc kufriya uu noqonaayo, laakiin gaalnimadii weynaa uu noqonayn. Gaalnimadii weyneed inaynay noqonayna culammadu waxay ku kulansan yihiin, ijmaac bay ugu kulansan yihin oo isugu waafaqsan yihiin. Mujarad wax shareecada khilaafsan inuu ruuxu ku dhaco oo wax ku xukumo oo aanu xaaraantii xalaalayn, xalaashiina xaaraantinimayn, xukunkii Ilaahayna dafirin, xukunkii Ilaahayna ku dheelleelin, xukunkii Ilaahay qirsan yahay, milladda inaanu kaga baxayn oo ku gaaloobayn bilkulliya, culammadu waa isla oggol yihiin. Waa biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Ahlu sunnuhu waxay isku waafaqaan wuxuu noqonayaa caynulxaqi, xaqa laftiisii buu noqonaya. Shay baatila inay isku waafaqaan ma suuragal aha, iyaga ayaa markaa diintii xaqa ahayd matelaya. Waxa khilaafsanay wuxuu noqonayaa yacni baatil buu noqonaya. Siday isku waafaqaan baa muctabarkii ah, xaqii ah, xaqa matelaysa, caynulxaqi ku dhacaysa. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, qowlkii jamaacadu waa saas, waa sidii xaqu ahaa. Culammadu waxay soo naqliyeen marka ijmac. Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Saxiixu Muslimka uu ku sharxaayo waxau odhanayaa Haddii xukunka Ilaahay la ictiqaadsan yahay oo waajibnimadiisii la rumaysan yahay oo camalka iyo ficilka keliya lagu khilaafo, ma aha xukunkii in laga wada tegey. Wa tarku alxukmi bidalika laysa bikufrin bilitifaaq. Xukunka in looga tago sidaas iyadoo la caqiidaysan yahay waajibnimadiisii, falka muuqdee la samaynaayo uun lagu khilaafo, laakiin rumayntii qalbigu sideedii ay tahay oo inu waxba iska beddelin, gaalnimo ma aha, sida laysku waafaqsan yaho culamadoo dham isku waafaqsan tahay. Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, mujalladka shanaad, safxadda 117 ilaa 118. Ibnu Jariir Atabari aayadda markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa cid xukunka Ilaahay jaaxid ku ahoo dafirsan baa aayaddu ku timi, ciddii sidii oo kale u dafirsan bay ku degaysaa. Ibnu Kasiirku markuu sheegaayo wuxuu odhanayaa liannahum jaxaduu xukma Allaahi camdan, xukunkii Ilaahay bay ogaan u dafireen. Marka shayga kufrigu ku xidhan yahay waa maxay? Waa dafiraadda xukunka Ilahay la dafirayo ama been abuuradka Ilaahay lagu been abuuranayo. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih. In Allah lagu been abuurto iyo in aayaadka Ilaahay la beeniyaa mid waliba waa dulmi ka ugu dulmiga badan, dulmiga ka ugu dulmiga badanna waa gaalnimo. Marka labadaa nooc baa manaadku ku xidhmaya. Manaatulxukmi, xukunku halkuu ku xidhan yahay ee ruuxu ku gaaloobaya waa inuu xukunkii Ilaahay dafiro shay xukunka Ilaahay ka mid a. Hadduu wada dafirana waa cala sabiili awlaaba, ama waa inuu Ilaahay ku been abuurto, badrheedh ugu been abuurto, cadiid iyo yani markaa isagoo u badrheedhay, waxay noqonaysaa mid waliba gaalnimo. Haddii kale markaa kufri akbara noqon mayso. Culamo badan iyo a'immo badan, imaamyaal badan oo a'immadii ahlu sunnaha ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen aayaddan mutashaabiha bay khawaarijtu raacdaa, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. A'immo badan baa mutashaabih ku sheegay. Maxay mutashaabih ugu sheegayaan? Waxay ugu sheegayaan itlaaqa kufriga ku jira. Waxay moodeen khawaarijtu in ku kasta oo shareecada wax khilaafsan ku xukuma, walow markaa juz'iye mucayanaba ha noqotee, inuu milladii bilkuliya uga wada baxayo. Dee itlaaqa caynkaasna cumuumkaa loogama jeedin inuu wada gaalnimadii weyneed suuro waliba noqonayso. Hadday caynkaa noqon lahayd, yacni culammadii Ahlu Sunna oo dhammi dhammaan bay wada khilaafeen itlaaqa caamnimada ah ee sidaa loogu wada camiimayana. Culamada ahlu sunnaha cid ku tagtay ma jirto oo odhanaysa marka waxa weye yani juz'iye kasta iyo shay kasta oo shareecada lagu khilaafo wax khilaafsan la xukumo waa markaa mid diintii laga wada baxayo, cid qabto ahlu sunnaha ka midi ma jirto. Marka ariiqa khawaarijtu ku dhacday waa ariiq qaldan weeye, culammaduna dhammaan ay wada radinayaan. Waxaa ka mida masaa'ishay cuskadaan muwaalaadka inay yidhaahdaan tafsiil ma leh, oo gaalada in laga weli yeesho tafsiil ma leh, wada kufri akbar. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, fainahu minhum bay doonayaan inay ka daliishadaan waa gaalnimo. Fainahu minhumna waxay noqon kartaa marna xagga markaa gaalnimada ayuu uga mid yahay, marna xagga ciqaabta iyo dhaleecayntuu kala mid yahay oo shabah ku leeyahy. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo isu ekaysiya waa ka mid. Yacni sifo yar iyo shay yar, walow timaha sida loo jartana ha noqdo ama timaha sida loo goostana ha noqdee, ruux hadduu isaga ekaysiiyo gaalada ama shay dharka ka mida uu isaga ekaysiiyo, ma milladiiba bilkulliya uga baxay. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Marka culammadu waxay yidhahdeen fahuwa minhum waxay u dhacaysaa marna xagga markaa gaalnimada ayuu ka mid yahay iyo diin ahaan, oo hadduu gaaladii uga weli yeesho, yacni likufrihim, gaalnimadooda daraaddeed, ama kufrigooda ku waafaqo, ama muwaalaatulkufaarba wada xalaalaysto uu yidhahdo markaysa waxaa dee maba xaaraanba ma aha ee gaalada waa in la jeclaadaa laga weli yeeshaa, sida mu'miniintaad uga weli yeelanaysaa gaalada uga weli yeelanaysa, oo xukunkii Ilaahayba la dafiraa. Kullu daalika waxay noqonayaan gaalnimadii weynayd bay noqonayaan. Laakiin haddii kale oo aan kufrigoodii laga raalli ahayn, diintoodii la waafaqayn, wax kufrigooda ka mida lagu waafaqayn, muwaalaadkii gaalada aan la xalaashan oo laga qabo inay xaaraan tahay, dee waxay noqonaysaa yacni duuna alkufri bay noqonaysa. Waxay noqonaysaa shay ciqaab lagu mutaysanayo, laakiin gaalnimadii aan ahayn oo milladda aan lagaga baxayn bay markaa noqonaysa. Culamada Ahlusunna waljamacana saa waa isku waafaqsan yihin. Maqaamka ayaa kooban. Kollay muwaalaat lkufaar wakhtiyo kale aynu ka hadallay, muxaadaraad gaar aynu kaga hadallay. Hadda markaa kama gayoonayna, tilmaan baynu uga jeednaa, yacni ru'uusu aqlaam oo kale ka dhiganta. Waxaa ka mida waxyaalahay khawaarijtu markaa ay markaa qabaan Ee shubahooda ka mid ah inay waxa weeye ballanburyadii iyo khiyaanadii iyo waxyaalaha noocaasa in la sameeyo, jihaad iyagoo cuskanayoo le waa jihaadaynaa, inay bannaystaan oo ay bannaysanayaan marka alghadru waalkhiyaana, ballanburyo iyo khiyaano. Gaalada qaarkood bay la safrayaan ama diyaarad la raacayaan ama gaadiid kale la raacayaan, dabeedna siday safarkii ugu wada jiraan bay ku qarxayaan ama ballaynayaan. Ta noocaasi shareecadu beri bay ka tahay. Waa khadri, waa ballanburyo, waa khiyaano. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilahay khaa'iniinta ma jecla. Khiyaanadu waa madmuuma, waa mid la dhaleeceeyey. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: likulli ghaadirin liwaa'un yunsabu yowma alqiyaama. Yacni mid kastoo ballan buriya waxaa u sugnaaday calan loo taagayo maalinta qiyaame. Calankaasaa u sugnaaduu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka ballanburiyay noqonaysaa. Waatay soo aroortay xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam, Mughiiratu bnu Shucba ninkii la odhan jiray intii aanu islaamin ayaa niman kaloo gaalo ah bay wada socdaaleen. Waxay u tageen boqorkii Masar, way soo shaxaadeenoo waxbay soo weydiisteen, xooluu soo siiyey, way ka soo noqdeen. Iyagoo jidka dhexe maraya ayuu nimankii kalena laayey, xoolihiina wada qaatay. Kuwa uu laynaya waa gaalo, isaguna markaa gaal buu ahaa. Xagga iyo Madiinuu u soo kacay, dabeedna waaba islaamay. Nebiga sala allahu aleyh wasalam markuu qisadii u sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi: ama alislaamu fa aqbalu wa ama almaalu falastu minhu fii shay. Xoolaha xaggiisa waxba kagama sugni buu yidhi. Macnaa xoolahan kaa aqbali maayo. Xadiisku Bukhaari buu ku sugan yahay. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey. Islaamnimadii waa kaa aqbalaya, laakiin xoolaha waxba kagama sugniyo, bimacnaa xoolaha ma aqbalaya. Riwaayada Abi Daawuudku waxay sheegaysaa: ama alislaamu faqad qabilna wa ama almaalu fainahu gadrun walaa xaajata lana bih. Xooluhu miyaa? Isagu waa ballanburyo, cid aad ku ballan furtay wax baahiya ama danana uma lihin. Ma odhan gaalaad ka soo qaadeen nasii. Oo xoolaha gaalada in khiyaano lagu qaadaa iyo khadri iyo ballanburiyo lagu dhacaa ama lagu dhabbiyaa ma bannaana. Maanta dadka qaarkoodoo bilaadka gaalada jooga oo islaamka sumcadda ka dilaya ayaa waxay leeyihiin: dee gaal baan anigu khiyaameeyey, maxaan khiyaameeyey? Waa xoolo gaalo, waa ii bannaanta. Ama xoolihii gaalada markaysa ayuu xadayaa, markaasuu leeyahy waa ii bannaan tahay, waa xoolo gaal. Oo sariqada tuugada yaa kuu banneeyey? Xoolaha gaaladu waxay ku bannaanaataa dariiq la yaqaan, jihaad bay ku bannaanaataa, khaniimaa la yidhaahdaa, fay iyo khaniimaa jira. Marka dee dariiqa caynkaasay ku bannaanaataa, dariiqaan kaa ahayn oo khiyaano iyo ballanfuryo ah iyo tuuge ah kuma bannaana, waa xaaraan. Xaaraannimadii way ku baaqita. Waa kaa nebigu yidhi: fainahu gadrun, waa ballanburyo, walaa xaajata lana bih, waa xoolo gaalee nasiinna ma odhan. Waa ku diiday nebigu sala allahu aleyh wasalam, ballanfur baanu ku tilmaamay. Culammadu waxay yahan ballanfur maxaa loogu sheegay oo nebigu muxuu ugu magacaabay ballanfur inay tahay? Wuxuu ugu magacaabay dadkan safarka ku wada jira ee socdaalka wada ah maaha dad dagaal ku wada jira. Waxay ka dhigan tahay inay ballan ku wada jiraan, kaannahu inay leeyihiin yacni waxaa inoo xidhan inaynu isnabadgelinno, ila cid dagaalamaysa ma wada safarto. Marka afkaba yaan laga odhane, ficilka ayaa wuxuu ku tusinayaa inay is-aamineen. Aaminitaankaa is-aamineen baa waxay ka dhigan tahay ballan bay la macno tahay, in cahdi iyo wacad u xidhan yahoo kale bay ka dhigan tahay. Sidaasay marka culammadu u fasireen. Marka waxa weeye xadiiskuna waa ku tusinaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa: ay laa atacaradu lahu likownihi akhadahu gadran, ballanfuryo inuu ku qaatay daraaddeed baanan xoolahan anigu ugu bambaxayn, waxba ka qaaday. Wa yustafaadu minhu annahu laa yaxilu akhdu amwaali lkufaari fii xaali lamni gadran. Waxaa laga faa'iidaysanaya inaynay xalaal ahayn xoolaha gaalada in la qaataa marka nabadgelyada lagu sugan yahay, ballanfur in lagu qaataa inaynay bannaanayn. Lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana, waayo dadka rafiiqa ahi waxay ku saaxiibaan ammaano ay is-aamineen. Waalamaanatu tu'addaa ila ahliha musliman kana aw kaafira, wa ana amwaala alkufaari inama taxilu bilmuxaarabati walmughaalaba. Yani saasuu ku odhanaya Fatxulbaariga Xaafid Ibnu Xajar. Culamada kalena saasay u tilmaameen, hadday cayni tahay Sharaxa Cumdatulqaariga iyo hadday markaa tahay Shawkani, yani Nayl Awtaarka, hadday tahay waxa weeye Cawn Macbuudka, yani hadallada fatxiga ay soo naqlinayaan. Calaa kulli xaal, culammadu waxay tilmaamayaan ammaano inay ku saaxiibeen. Ammaanadaa is aamineen baa waxay la macno tahay in ballan u xidhan yahay. Maanta dadka qaarkood ballan toos iyadoo u xidhan yahay oo bilaadkii gaalada ay galeen oo iyagii isu dhiibeen, ya oo ay nabadgelyo siiyeen oo dejiyeen, oo bal markaa laga yaabo inay masruufayaan, oggolaansho ay siiyeen waddankooda inay degaan, hadday doonaan yaday masruufinbe ayay haddana markaa qarxinayaan. Tan noocaasina waxay tahay iyaduna markaa khadri iyo ballanfur weeye, ballanfur weeyaan. Oo culammadu waxay tilmaameen yacni kullu daalika inaynay bannaanaanayn bay tilmaameen, xaaraan noqonayso. Jamiicu almadaahib saas yadaa bay sheegayaan. Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa, umka ku odhanaya: ida dakhala qawmun min almuslimiina bilaad alxarbi biamaan faalcaduwu minhum aaminuuna ila an yufaariquuhum aw yabluguu muddata amaanihim walaysa lahum dulmuhum walaa khiyaanatuhum. Haddii dad muslimiinta ka midii bilaadka gaalada oo bilaadulxarbi ah, gaalada muslimiinta la dagaalansan, ay beledadooda galaan, laakiin ammaan iyagu ku galaanoo ammaan la siiyo oo loo oggolaado saa inay ku galaan, marba hadday ammaan siiyeen waxaa laazim ah cadowguna inay ka ammaan helaan. Imaamu Shaafici baa odhanaya: faalcaduwu minhum aaminuuna ilaa an yufaariquuhum, ilaa ay beledkooda ammaanka ay ku galeen ay ka soo baxaan inay wax yeelaan uma bannaana, ama muddadii ammaankoodu ilaa ay dhammaato ama ay ka soo baxaan inay markaa wax yeelaan uma bannaana, inay dulmiyaan iyo inay khiyaaneeyaan toonna uma bannaana. Wuxuu odhanayaa: wain asara alcaduwu atfaala almuslimiina wa nisaa'ahum lam akun uxibu alghadra walakin uxibu lahum low sa'aluuhum an yarudduu ilayhim alamaana wayanbuduu ilayhim faida facaluu qaataluuhum can atfaali almuslimiin. Haddaba leeg fiqhiga a'immada, hadday cadowgu qafaashaan ubadkii muslimiinta iyo dumarkii muslimiintaay qafaasheen, kuwaasina ammaan bay ku joogeen kale, kuwa ammaanka ku jooga ballanfuryo inay sameeyeen iyagoo kuwaa u hiilinaya ma bannaana. Yacni lam akun uxibu alghadra, ballanburyadaa ma jecli, ee waxaan u jecelahay inay ammaankoodii weydiistaan oo u celiyaan ammaankooda. Markay yidhahda maanta laga bilaabo ammaan inooma dhexeeyo, oo cahdigoodii ku tuuraan, wayanbudu ilayhim, ballankoodii markay saa ugu tuuraan markaasay la dagaalami karaan, ka hor maya. Umkuu saa ku odhanaya. Ibnu Qudaama wuxuu odhanaya hadalka Khiraqiga isagoo sharxaya: man dakhala ila ardi alcaduwi biamaanin lam yakhunhum fii maalihim walam yucaamilhum biriba, wa ama khiyaanatuhum famuxaramatun liannahum inama actawhum alamaana mashruudan bitarki khiyaanatihim. Khiyaanada gaalada ay khiyaameeyaan xaaraan bay ka tahay, marba hadday ammaan beledadii xarbiga ama gaalada ay ku galaan, cadowga beledadiisa dhulkiisa mar hadday ku galaan ammaan, inay khiyaameeyaan xaaraan bay ka tahay. Waayo ammaanka waxay u siiyeen inay ka ammaan helaan. Ammaanka maadaamay u siiyeen inay ka ammaan helaan, dee inay wax yeelaan markaa mid u bannaan maaha. Walow markaa yaan laguba lafdin buu yidhi ammaanna siiya. Wain lam yakun dalika madkuuran fi lafdi fa huwa macluumun bilmacnaa. Yaan lafdiga iyo odhaahda laguba sheegin ammaan baa inoo dhexeeyo oo inoo xidhane, waxay ka tahay macna ahaan mid layska garanaya bay tahay. Culammada kalena saasay sheegeenoo jamiiculmadaahib caynkaasay marayaan, dariiqaasay marayaan. Saas aawadeed ballanfuryada maanta markaa dadka qaarkood jihaadka u qabaan oo beledadii gaalada intay galaan oo ammaan ku galaan oo nabadgelyo la siiyo ba iyagii markaa khiyaamaynayaan oo iyagii qarxinayaan, taasina islaamkii wax metelaya ma aha. Waana dariiq markaa qaldan, waana markaa ballanfuryo iyo khadri iyo khiyaana weeyi. Islaamkuna beri buu ka yahay. Waxaa ka mid ah shubaha markaa khawaarijta inay yacni kabaa'irta qaarkood ku gaalaysiiyaan waxyaale ay moodayaan inay tahay istixlaalkii wax gaalaysiin jiray. Waxaa ka mid a markaa istixlaalkii lagu gaaloobi jiray, xalaashadkii wax la xalaashanaya lagu gaaloobayey, waxay u qabaan inay ka mid tahay daa'imitaanka dembiga la daa'imo ama la caadaysto. Dembi dembiyada ka mida ruuxu hadduu caadaysto waxay u qabaan inuu gaaloobay. Dembi dembiyada ka miduu caadaysto, caado ka yeeshay, waxay leeyihin wuu xalaashaday, saas aawadeed waa gaaloobay. Taasina xalaashigii lagu gaaloobayey ma aha. Xalaashiga lagu gaaloobayey waa maxay? Waa sida culammada islaamku ay sheegeen, alistixlaalu ictiqaadu annaha xalaal. Istixlaalku waa ictiqaadka la rumeeyo inay xalaal tahay. Istixlaalku waa kaa. Laakiin ficilkii in la daa'imo ama la joogteeyo ama la caadaysto, laga caado yeesho, xalaashigii lagu gaaloobayey ma aha. Ee culammadu waxay ku tacriifiyeen istixlaalku inuu yahay shaygii in la rumeeyo inuu xalaal yahay, kaasaa noqonaya istixlaal gaalnimo a markaa noqonaya. Haddii istixlaal lagu itlaaqo, lagu magacaabo caadaysiga la caadaystay, waa istixlaal aan gaalnimo ahayn. Oo sida kufrun duuna kufrin loo yidhaahdaa waxaa jira istixlaalun duuna istixlaal. Taana axaadiista qaarkood bay culamada qaar ku fasireen. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yakuunu fii ummatii Qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa ummaddayda ka jiri doona oo ka mid noqon doona qolo xalaashanaysa alkhamra, khamriga iyo xariirta iyo zinada iyo kamannada, waxyaalaha markaa la tumo ee la garaacee daramalka ah. Afartaa shay cid bannaysanaysa oo xalaashanaysaa ummaddayda ka mid noqonaysa. Culamada qaar waxay ku xambaareen waa in caado laga dhigto oo la caadaysto oo layska daa'imo, la joogteeyo. Markaasaa waxaa laga soo qaaday bay yidhaahdeen xalaashad la xalaashaday oo kale laga soo qaaday. Waxaa lagu shabbahay xalaashadkii, sidii wax la xalaashado xalaal ah ayaa loo joogteeyey oo loo caadaystay, saasaa loogu magacaabay. Daliil kale laftiisu waa soo arooray, waa xadiiska Abu Daawuudku soo wariyey, waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaatan. Kabaa'irtu waa sagaal. Sagaalka dembiye waaweyn waxaa ka mid ah qibladiinna inaa xalaashataan oo bannaysataan. Sagaalka dembina taasaa loogu dambaysiiyey. Qiblada see loo xalaashanaya? Culammadu waxay yidhahaan waa wax xaaraana in lala yimaado, see dhirteeda in la googooyiyo ashyaada la midka. Istixlaalka waxaa looga jeedaa istixlaalun duuna istixlaal, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin. Saas aawadeed culamada qaarkood waatay ka cabireen istixlaal ictiqaadi iyo istixlaal camali. Marka istixlaalka gaalnimadii waa ka ictiqaadiga caqiidada qalbiga ah, ictiqaadu annaha xalaal, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba uu ku odhanaayo Assaarim almasluul cala shaatimi arasuul uu ku odhanayo. Culamaduna khaatibatan saa waa qabaan. Daa'imitaanka shayga la daa'imo la caadaystaa gaalnimo ma aha. Culamadu waxay ku soo naqliyeen ijmaac ahluxaqu isku waafaqsan yahay in dunuubta qaarkood in lagu daa'imaa oo la caadaystaa la joogteeyaa inaanu ahayn kufri akbar. Waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi, sharxu Saxiixi Muslim buu ku sheegaya. Wuxuu odhanaya ahluxaqu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen in israarka lagu daa'imo oo la caadaysto dembiyada qaarkood inaynay gaalnimo ahayn bay isku waafaqeen, saasuu odhanaya. Ahluxaq oo dhan baa ku kulmay. Khawaarijta warkooda waxa laga soo qaadi maayo. Maanta dadka qaarkood oo sunno sheeganaya baa waxay leeyihiin macaasida qaarkood haddii la daa'imo waa gaalnimo, sida xukm bigayri maa anzala Allah oo kale haddii la daa'imo oo la joogteeyo oo la caadaysto laga caado yeesho waxay noqonaysaa gaalnimo isu rogaysa. Alisraar cala alkabaa'ir waa kufri bay leeyihiin, ama cala bacdi alkabaa'ir. Qowlka noocaasi waa qowl baatil ah, waxaanu ka mid yahay min ictiqaadaati alkhawaarij. Waa inagii hore u soo sheegnay firaqa khawaarijta firqa Najadaad la yidhaha inay ka mid ahayd oo u qabtay macaasida qaarkood hadduu ruuxu daa'imo oo joogteeyaa lagu gaalaysiinaya, laakiin haddaanu daa'imin laguma gaalaysiinayo. Waxay kala saareen almusiru cala aldanbi iyo almudnib biduuni israar. Kii dembaabay aan dembigii ku daa'imin ee caadaysanine joogtayn iyo kii dembigii joogteeye ku daa'imay, labadaasay kala saareen. Markaasaa waxay yidhahdeen kii joogteeye ku daa'imay waa gaaloobaya, milladda waa kaga baxayaa bay yidhahdeen. Qowlka noocaasi waa qowl baatil ah, waana min ictiqaadaati alkhawaarij. Shaygu haddii gaalnimo daatadiisa aanu iskii u ahayn marka hore gaalnimo, joogtayn la joogteeyey ama la caadaystay gaalnimo kuma noqdo. Culamada qaarkood qaaciday sheegeen. Waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Assaarim almasluul cala shaatim arasuul, wuxuu yidhi maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh. Wixii iimaanka buriyaa intiisa yar iyo intiisa badani waa siman tahay, waxay ka siman tahay xagga iimaan burinta. Shayga haddii intiisa badani islaamnimada burinayso, yacni markiisuna waa inay burisaa. Laga heli maayo shareecada shay la odhanaayo midhkiisa iyo labadiisa haddii hal mar la sameeyo ama laba goor la sameeyo ama saddex goor la sameeyo, yacni gaalnimo maaha, laakiin wax ka badan haddii la sameeyo gaalnimo yahi. Waayo daliilka kala saaray markaa iyo inta ka badan waa maxay? Lama helayo. Saas aawoodee alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani masalatu alxukmi bigayri ma anzala, qawaaniinta masalada ku saabsan, markii bacdu nnaas ay ishkaal ku samaysay, wuxuu yidhi waxaan u soo qaadayaa buuhi masalo qaadi qudaadda ka mid ah ayaa simbiririxday oo shareecada ku xukumi jiray. Waa simbiririxday, shareecadii wax khilaafsan buu badheer ugu xukuma. Xukunkiisu waa maxay? Gaalnimo maaha bay yidhahdeen, uu milladda ka baxayo. Ka soo qaad mar labaad buu sidii oo kale ku dhacday, ka warran ma gaaloobay? Maya bay yidhahdeen. Mar saddexaad, mar afraad, goormuu gaaloobayaa? Bal cadad sheega, intee goor markuu sameeyuu gaaloobaya? Yacni cadad ma sheegi kartaan buuri. Waayo hadday tiro sheegaan oo yidhaahdaan marka 10aad ama 100aad ama marka 500aad ama marka 1000aad buu gaaloobaya hadday yidhahdaan, waxaa la odhanaya cadadka aad sheegteene gaalnimada ku xidheen iyo cadadka ka hooseeye ku xiga daliilka kala saaraya keena. Ma nasba ma ijmaacba muxuu yahay? Ma keeni karaan daliil. Daliilka odhanaya dembigaa marka 100 goor la sameeyo waa gaalnimo, laakiin 101 buu gaalnimo noqonaya ma jiro. Idan maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh. Wixii iimaanka burinaya intiisa badan iyo intiisa yari waa siman tahay, waxay ka siman tahay xagga iimaan burinta. Geese kale inay ku kala badnaataa waa jirtaayoo dembigu kala bataa, taasi geestaynu ka hadlayna ma aha. Min xaysu naqdu waxaynu ka hadlaynaa xagga iimaan burinta. Waxay ka siman yihiin iimaan burinta. Dembi la odhanayo intiisa badan baa iimaanka burinaysa, laakiin intiisa yari burin mayso, daliil shareecada looga heli maayo, misaal shareecada uu ku leeyahayba ma jiro.
Wax misaaloo saxiixoo loo helayaaba ma jiro. Marka shubha khawaarijtu waa badan yihiin, shubhooyin badan baa jira. Waxaa ka mida waxyaalahay markaa wax ku gaalaysiiyaan inay yidhaahdaan difaaca markaa la daafaco waxyaalaha macaasida qaarkood la daafaco, awood laga dhidbado oo xoog lagu daafacayo, waxay caddaynaysaa inay tahay xalaashad la xalaashanayo. Waxaa la odhanayaa inay taasi istixlaal gaalnimo a tahay daliil ma leh, waayo waxaynu garan karraa dadka markaa casabiyadda iyo qabyaaladda ku dagaalamaya, mid waliba waxa weeye yacni difaaca wuxuu u xidhanayaa dulmi marka inuu daafacayo, yacni dulmi baanu ku jiraa. Haddana waxa weeye dee waxa ay ku jiraan kuma gaaloobayaan oo milladda kagama baxayaan mar haddaynay xalaashan oo yacni marka waxa weeye aynay odhan dhiigga muslimiintu waa iska bannaan yahay, aynay odhan biduuni ta'awul, yani waxa weeye dee kuma gaaloobayaan. Kuwa markaa xiraabada samaynaya, shuftada ama cawtu dariiqa ee waddooyinka goynaya ee dadkii ku dulminaya ee waxa weeye haddii markaa la doono in wax laga qabto awood markaa ku daafacaya, milladdii miyay ka baxayaan? Qutaacu turuq hadday milladda ka baxayaan, maxaa loo odhan waaye mar walba dila? Maxaa loo yidhi markaa marna masaafuriya, marna gacanta iyo lugta markaa isdhaaf u jara? Maxaa loo yidhi? Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Maxaa intaasoo ciqaabad laysu barbardhigay? Mujarad difaac macsiyo la daafaca hadday gaalnimo tahay, maxay u gaaloobi waayeen? Idan istixlaalka mukafirkii inaanu ahayn difaaca la daafacaya inaynay ahayn, ay tahay ictiqaadu annaha xalaal ayay caddaynaysa. Shubaha marka waxa weeyaan khawaarijta waxaa ka mid ah macaasida inay dadka ku gaalaysiiyaan. Haddii macsi cid lagu ateeco, waxay ku leeyihin waa taaca fi lmacsiya, waa shirku taaca. Macsi haddii cid lagu ateeco, shirku taaca lagu jiraa. Taacadii ayaa marka waxaweyan yani macsi cid lagu ateeca. Waxay u daliishanayaan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Laakiin ahlu sunnati waljamaca waxay ka qabaan tafsiil mas'alada, oo waxay leeyihiin macsida cid lagu ateecaa marna gaalnimay noqotaa, marna gaalnimada waa ka baaqataa. Hadday tahay taaca filictiqaad oo caqiidada qalbiga iyo rumaynta lagu ateeco, oo xaaraantii inta la xalaaleeyo la yidhahdo waa xalaal, uu yidhahdo haa waa run oo waa xalaaloo hebel baa xalaaleeyey, marka waxay noqonaysaa kufri akbar. Waa taaca filictiqaad. Xadiiskii Cadiy ibnu Xaatimna waa ku tusinaya: alaysa yuxarimuuna maa axalla allah fatuxarimuunahu wa yuxilluuna maa xarama allah fatuxilluunahu. Fatuxarimuunahu iyo fatuxilluunahu maxay sheegaysaa? Ay fatactaqiduuna xurmata, fatactaqiduuna xillah. Xaaraanta see looga xaaraan yeeshaa? Dee xaaraannimaa laga ictiqaadiyaa soo maaha, waana laga dheeraadaa. Xalaashana see looga xalaal yeeshaa? Xalaasha xalaalnimaa laga ictiqaadiyaa. Marka caqiidada qalbiga ayaa ka xalaal yeeladkiiyo ka xaaraan yeeladku markaa ku dhacaya. Marka taaca filictiqaad haddii lala yimaado, caqiidadii lagu ateeco oo la yidhahdo xalaashii waa la xalaalay, khamrigu waa xalaal, boqor hebel ama xaakim hebel ama madaxweyne hebel ayaa xalaaleeyey ama shiikh hebel baaba xalaaleeyey, waa xalaal, haa waa xalaal, dee waa naloo xalaaleeyey annaga, sidaa ay noqoto, waxay noqonaysaa markaa shirki akbar. Haddii laakiin caqiidada qalbiga aan lagu ateecin ee ficilka bes lagu ateeco, caqiidada qalbigu sideedii ahaato oo xaaraannimadii sidii u qabto, laakiin ficilka keliya lagu ateeco, marka waxay noqonaysaa macsiyatu min almacaasi ayay noqonaysaa. Tafsiilka caynkaasna culammadu ahlu sunnuhu dhammaan waa sheegeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Kitaabu Aliimaan Alkabiir ayuu ku sheegay. Shuraaxda Kitaabu Tawxiid waa soo naqliyeen oo waa markaysaa waa sheegeen. Abu Cabdillahi Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirku ku sheegaya marka uu aayadda Suurat Lancaam fasirayo: waina ashayaaiina layuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ay wain atactumuuhum, yani haddaad ku ateecdaan caqiidada markaa bakhtigu inuu xalaal yahay aa ku ateecdaan, waxaad noqonaysaan mushrikiin baa noqonaysa. Ay fi ictiqaadi annaha xalaal, ana almaytata xalaal, bakhtigu inuu xalaal yahay haddaad ku ateecdaan mushrikiin baa tihiin. Saasaa aayaddu sheegaysa. Abubakr ibn Carabi waxa uu ku sheegaya isaguna saas si la eeg tafsiirkiisa ayuu ku sheegaya Axkaam alqur'aan. Culammadu qaatibatan saasay u tilmaameen. Laakiin macsi cid lagu ateeco ayaa gaalnimo noqonaysa, culamada ahlu sunnaha wax qabaa ma jiraan. Saas aawadeed xadiiska ku soo arooray low dakhaluuha ma kharajuu minha abadan, Imaamu Nawawi markuu ku sharxaayo Sharxu Muslimka waxau ka odhanayaa low dakhaluuha maa kharajuu minha iyo low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yowmi alqiyaama. Waxau odhanaya labada riwaayo midna waa mutlaqo, midna waa muqayado. Low dakhaluuha maa kharajuu minha waa mutlaqa, ilaa yowmi alqiyaamata ku qaydaysaana waa muqayada. Marka tuxmalu riwaayat lmutlaqa cala almuqayada, riwaayada mutlaqa ata muqayadada lagu xambaaraya, waa laysku xambaaraya.
Saas aawadeed gaalnimo lagama qaadanayo. Haddii la yidhahdo macsi cid kastoo lagu ateeco waa lagu gaaloobaya, waxaa ka dhalan lahayd in macaasidoo dhan muslimiinta lagu gaalaysiiyo. Oo say uga dhalan lahayd? Macsi kasta yaa lagu ateecay. Macsi kastoo lala yimaado waxaa lagu ateecay taaquut. Taaquutkaasi waa kii? Waa shaytaanka. Shaki kuma jiro shaytaanku inuu taaquut yahay, waayo waa macbuud min duuni illah. Cibaado kastoo ilahay hayrkii la caabudayana isagay u dhacaysa. Yaa abati laa tacbud ashaytaan. Muxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim? Aabbahayow, ha caabudin markaa shaytaan, ha caabudin. Bimacnaa taacada kufriga lagu ateecayaa waa cibaado shaytaankii la caabudayo. Alam achad ilaykum ya banii aadama an laa tacbudu ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Marka cibaadada shaytaanka la caabudaya waxay caddaynaysaa inuu taaquut yahay bay caddaynaysaa. Amarna waa leeyihi. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa, lahu amrun binasi alaaya. Amar buu leeyaho, waxbuu amraa. Marka macsi kastoo lala yimaado iyo dembi kastoo la sameeyo, sagiiro kulu ku yahay, dembiga yar kulu ku yahay, shaytaan baa lagu ateecay. Haddii la yidhahdo taacada markaa shaytaan lagu ateeco ama taaquut lagu ateeco macsi waa gaalnimo oo waa shirku taaca, waxaa ka dhalanaysa kullu macsiya inay shirkun billaah ay noqotaa ka dhalanaysa, waana baatil. Culamada Ahlusunna waljamacana waxay isku waafaqsan yihiin butlaankeeda isku waafaqsan yihiin. Shubhooyinka khawaarijta waxaa ka mid ah dhiigagga muslimiinta inay ku dhiiradaan oo ay bannaystaan dhiigagga muslimiinta, ama madax muslimiinta u talinaysa inay dhiiggooda bannaystaan oo ay ku baxaan oo la dagaalamaan, ama ummadda islaamka inay ku baxaan oo la dagaalamaan. Taasina waa asalkii khawaarijnimada. Dhiigga muslimiinta in la bannaysto, lala dagaalamo muslimiinta, bismiljihaad lagu bannaysto, waa asalkii khawaarijtu ku dhisnayd. Madaxda muslimiintuna haddaynay gaalnimo cad la imanin, in lagu baxo lala dagaalamaa ma bannaana. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu yidhi markuu sheegay madaxda kuwooda xun: afalaa nunaabiduhum bisayf? Qaala: laa, maa sallow. Maya baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, intay tukanayaan hala dagaalamina. Qaala: afalaa nuqaatiluhum? Xadiis kale waxaa nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu yidhi: ma la dagaalanaa? Wuxu uhi: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa. Intay salaadda dhexdiinna ku oogayaan hala dagaalamina. Xadiisku saxiixa ayuu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa. Xadiis kale nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi, saxaabada wuxuu kula dardaarmay samci iyo taaco. Cubaada wuxuu odhanaya: wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Qaala: ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu kula dardaarmay saxaabada cidda talada haysa inayna ku qabsanin, saasuu kula dardaarmay. Cubaada wuxuu yidhi, Cubaadatu bnu Saamit radia allahu canhu ardaah, qaala: ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xujo cadoo a Burhaan u haysaan mooyaane si kale hawla dagaalamina. Ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad ina aragtaan mooye si kale hawla dagaalamina, oo Ilaahay xujo cad iyo Burhaan a uga haysaan mooyaane. Waa kufr lama odhan marka waxa macsiyo iyo dembi toonna. Waxa loogu bixi karaa waa gaalnimo. Kufriga waxaa loo jeedaa kufri akbar. Kufrigaasi waa inuu yahay mid bawaax oo Daahir oo cad. Culamada qaar waxay yidhahdeen: laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin. Ee hadduu markaa yahay mid aqbali kara macnayaal kala duwan, looguma baxayo. Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, si kaloo loogu bixi karaa ma jiro. Nusuustii soo aroortee sheegaysay dhiigagga muslimiintu inuu xaaraan yahay, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, daliil bay mawduuca u tahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqdiba allahu calayhi walcanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, daliil bay u tahay. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min, daliil bay u tahay. Wax alle waxaa adilo ku soo arooray dhiigga muslimiintu inuu dhowran yahay, xaaraanna tahay in la daadiyo, mawduuca daliil bay u tahay. Bal waciidka ku sugan eeg: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intee ciqaabood baa laysu daba dhigay? See dhiig qof muslima loogu dhiiranaya in la bannaysto? Waxaa lagu yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas: arrinkan xukunka cid kaaga xaqnimo badani ma jirtee, maxaad markaa la fadhidaa? Mii buu isaga baxay isagoo fitan ka fogaanaya. Waa min alcasharati almubashariina biljanna. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaad ii keentaan sayfan yanbu cani almu'mini wa yaqtacu alkaafir, seef muuminka ka soo boodaysa aan waxba yeelaynin Gaalkana kala jaraysa ii keena. Yacani taa markaa ii keentaan waa suuragal. Tacjiiz buu uga jeedaa, iyaga cajsi gelinaya. Wuu garanayaa inaan seef noocaasa la keeni karin. Haddaba iga daaya buuri. Riwaayo kale waxay sheegaysaa, waxaad ii keentaan seef laba indhood leh, carabna leh, oo muuminka iyo gaalka labadaba arkaysa oo kala garanaysa. Seeftaasoo odhanaysa, kani waa muumine ka daa, kani waa gaal ee kala jar. Seef saa odhanaysa ii keen. Miyaa la keeni karaa? Waxay ku tusinaysaa sida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam aad iyo aad isaga jirayeen dhiigga mu'miniinta. Taana waxaa keensatay tarbiyada nebiga sala allahu aleyh wasalam uu ku barbaariyey inay iska jiraan dhiigga mu'miniinta. Usaamat ibnu Zayd, iyadoo ta'awul uga dhacay ninkii asalkiisu gaalka ahaa ee markuu dhibaabo geystay dabadeed ee laga gacan sarreeyey ashahaatay, ee Usaama markaa u qaatay inuu seefta inuu kaga badbaado muraadkiisu inuu yahay, qof walbana taasaa u soo degdegi lahayd inuu caynkaa yahay, saasaa niyaddiisa ku soo dhici lahayd. Markuu ninkii dilay, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaha ila allahu yidhi dabadeed? Qaala yaa rasuula allahi, inamaa qaalaha mutacawida. Wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi xaaluu doonaayo seefta inuu kaga badbaado, muraadkiisu xaaluu sidaa yahay ayuu markaa yidhi. Bimacnaa dhab kama ahayn laa ilaaha ila allahuduu leeyahaye, seefta kaga baxsuu islahaa buu yidhi. Nebigu sala allahu aleyh wasalam kama aqbalin. Aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Ma waxaad dishay buuhi markuu laa ilaha ila allahu yidhi dabadeed? Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Bal maxaad falaysaa buuhi marka laa ilaha ila allahu timaaddo maalinta qiyaame, maxaad samaynaysaa? Mar kastuu hadalka yidhaahdo, nebigu wuxuu ku celiyaa jawaabtaas ugu celiyaa. Waxay ku tusinaysaa sida nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinka dhiigagga u adkaynayey ayay ku tusinaysaa. Maanta shubhadii bay markaa waxa weeye dad badani ay odhanayaan, kani laa ilaha illa allahu dhabkama aha, beenbeen buu markaa laa ilaha illa allahu yidhi. Waxaa loogu jawaabayaa sidii nebigu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam, Usaame ugu jawaabay, iyadoo ta'awul Usaame ay uga dhacday, xukunkeedana hore aan loogu caddayn. Laakiin kuwan maanta iyadoo loo caddeeyey xukunkeeda oo axaadiista ay arkeen, ayay haddana markaa aynay ka joogaynin oo ay halkii ka wadaan oo aynay dheg u jalaq siinaynin adilada iyo nusuusta diidaysa dhiigagga muslimiinta in lagu dhiirado, nusuusta diidaysa aynay dhegaysanayn. Dheg uma jalaq siinayaan, mana maqlayaan, mana aqbalayaan. Waxaanay markaa ku sugan yihiin inay dhiiggii muslimiinta si isaga bannaystaan. Nusuusta waciidkeesaa ku soo aroortay, yacni daliil bay mawduucan xuja ayay ku tahay, xuja ayay ku tahay, waana adilo badan, adilo badan weeyaan. Adiladana bacdi ka mida ayaynu markaa tilmaannay. Axaadiis badan oo kalena waa jiraan oo isla mawduuca ku saabsan. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka baab buu wuxuu u guntaa baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahir wa saraa'iruhum ila allahi tacala, in axkaamta dadka lagu dareeriyo daahirkiiyo waxa ka muuqda, sirtoodana xagga ilaahay loo daayo. Wuxuu soo aroorinayaa aayaat iyo axaadiis. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahu. Aayadda aayat tawba ayuu soo arooriyey. Wuxuu soo arooriyey axaadiis sixaax ah ayuu soo arooriyey. Waxaa ka mid ah xadiiska marka Ibnu Cumar, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa yuqiimuu asalaata wa yu'tuu azaka, faida facaluu dalika casamuu minii dima'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allahi tacala. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Hadday sameeyaan shahaadataynkii la yimaadaan, salaaddii oogaan, zakadana bixiyaan, dhiigaggoodiiyo xoolahoodaba inay dhowreen xaqa islaamnimo mooye si kaleba ay ku dhowran yihiin dhiiggoodiiyo xoolahooduba, ayuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xujay ku tahay axaadiistani dadka dhiigga muslimiinta ku dhiiranaya, xujo ku tahay, waayo dadkii oo ashahaadanaya oo salaaddii oogaya oo zakadii bixinayay dhiiggoodii bannaysanayaan. Bale qaarkood waxay ku laynayaan albaabada masaajidda iyo masaajidda gudaheeda. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allahi tacala. Ku kastoo yidhaahda laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah xaruma maaluhu wa damuh, Binasi alxadiisi, dhiiggiisa iyo xoolihiisu xaaraan bay noqdeen, xagga Ilaahay bay xisaabtiisuna ahaatay. Xadiiskii Usaame aynu sheegaynay waa soo arooriyey, waxaana ka mida weliba riwaayo uu odhanaayo Rasuulku sala allahu alayh wasalam: aqaala laa ilaaha ila Allah waqataltahu? Ma laa ilaaha ila allahu intuu yidhi baa dishay? Qultu yaa rasuula Allahi, inamaa qaalaha khawfan min asilaax. Waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, Usaama odhanaya wuxuu yidhi uun baqasho uu hubka ka baqanayo daraaddeed buu u yidhiye, si kale uma odhan. Qaala: afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa? Maad qalbigiisa kala jeexdid si aad u ogaato miyuu yidhi oo qalbiga ka yidhi mise kama odhan. Famaa zaala yukariruha xataa tamannaytu annii aslamtu yowmaidin. Kama zuulin nebigu inuu ku celceliyo, kama bixine, waa ahaa mid ku celcelinaya ilaa aan jeclaystay buu ihi maalintaasun inaan islaamo. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaa, xadiiska Bukhaariga ee mawquufka ku ah Cumar, Cumar wuxuu yidhi: ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac. Dad baa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam wax loogu qaban jiray waxyiga, waxyigina hadda waa go'ay. Wa inamaa nu'aakhidukum alaana bima dahara lana min acmaalikum, wixii camalladiinna nooga kiin muuqdan wax idinku qabanana. Faman adhara lana khayran aminnaah wa qarrabnaah, kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu, kii wax kale noo muujistayna mana nabadgelinayno mana soo dhowaynayno. Marka dhiigga muslimiintu wax lagu dhiirrada ma aha, wax si fudud loo bannaysto ma aha, wax la sahashado ma aha. Waa cadiima min alcadaa'im, dembi gaalnimada ka sokeeyo qof muslima badrheedh in loo dilo xaqdarro ka weyni ma jiro. Bacda alkufri waa dembiga ugu weyn. Saas aawadeed ayaa waciiddada ku soo arooray aad iyo aad u badan yihi. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadu gebigeeduba baaba'daa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo. Maantana dad fara badan oo fudaydsanaya. Xadiis waxaa ku soo aroortay jannada, yacni sacab yaroo dhiig iyaanu kaa teedin. Manaa maxaa loo jeedaa? Qof mu'mina xaqdarraa ku dilin. Laa yazaalu almuslimu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimka ka suuli maayo in diintiisu waasicutoo u ballaadhan tahay intaanu dhiig xaaraana asiibin. Hadduu dhiig xaaraana asiibo, diintii cidhiidhay ku noqonaysa. Nusuusaha iyo goodiyada ku soo arooray waa badanta. Marka si sahla wax loo bannaysta ma aha, wax lagu dhiiradana ma aha. Khawaarijtuna markaysagaa masaladaa dhiigaga ku saabsan aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiin, aad bay u bannaysanayaan. Shubahooda waxaa ka mid ah inay xataa muslimiinta inay markaa ubadkoodii iyo dumarkoodii markaa inay bannaynayaan, dilkooda bannaynayaan, iyagoo u daliishanaya shacabadii muslimiinta markaysaga xataa maatadoodii bannaynaya in la laayo ama la qarxiyo. Xadiiska Sacb ibnu Jasaam ay u daliishadeen qaarkood. Xadiiska Sacb ibnu Jasaam muxuu ku saabsanaa? Su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can iddaari min almushrikiina yubayatuuna fayusiibuuna min nisaa'ihim wa daraariihim, faqaala hum minhum. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam guri gaalada ka mid ah guryahooda oo yubayatuuna la miray, yacni habeen la weeraray, habeen baa la miray. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray fa yusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, waxa la asiibo bimacnaa wax la yeelay ubadkoodii iyo dumarkoodii baa wax la yeelay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam hum minhum, yagay ka mid yihiin. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahy, waa saxiix. Xadiiskaasay waxay u daliishadeen shacabada muslimiinta ah maatadooda in la laayaa inay bannaan tahay. Xadiiskaasina daliilu ma aha. Xadiiskaasi wuxuu ku saabsanaa gaale xarbiyiinuu ku saabsanaa ee bilaadulislaamba kuma saabsanayn, mushrikiin buu ku saabsanaa. Saas aawoodee Imaamu Shaafici raximahullah markuu xadiiska sheegaayo waxau odhanayaa: wa macnaa qawlihi hum minhum anahum yajmacuuna khaslatayni, an laysa lahum xukmu aliimaani aladii yumnacu bihi addamu walaa xukmu daari aliimaani aladii yumnacu bihi aligaaratu cala addaar. Wuxuu Imaamu Shaafici yidhi raximah ullah, macnaha hum minhum waxaa looga jeedaa laba sifay kulansadeen oo u kulantay.
Labadaa sifo waa maxay? Xukum iimaan ma laha maatadani. Xukmulkufri bay leeyihiinoo waa gaalo. Dumarkanna waa gaalo, awlaaddanna bixukmi tabac ba iyaguna gaalo ku yihiin oo xukmuliimaan ma laha. Attaabicu taabic. Oo ubadka gaaladu gaalnimay ku xukuman yihiin iyagoo yar. Bay xagga gaalnimada waxay kala mid yihiin in xukunka dunyawiga ah gaalnimada loo xukumaayo tabacan, waa axkaamta adduunyada. Marka xukunkii iimaankee dhiigga lagu mancinaye lagu diidayey ma laha. Daartay ku nool yihiinna daarul iimaankii weerarka daarta loo diidayay iyaduna ma laha. Ee daartay ku nool yihiinna waa daaru kufrin wa xarbin, waa daar gaalnimo iyo daar dagaal. Gaale lala dagaalamayo daartood weeyi. Marka labadii maanic midnaba haddaynay lahayn, labadaa gaashaan oo labaduba ilaalinayeen mar haddaynay midnaba lahayn, dee macno loo dhowraa meesha ma taallo. Marka markaan loo qasdinin iyaga in la laayo ee wixii gaalada lagu waday xarbiyiintii ay ku dhacaan, dhibi kuma sugnaa loo jeedaa. Laakiin qasdan in loo laynayo markaa qudheeda lagama tilmaamayo, walow gaalaba markaa ha ahaadaan, daar gaalnimo oo xarbi ahna ha ku noolaadaanbe, qasdan loo layn maayo. Oo waatuu nebigu reebay ubadka gaalada iyo yacni dumarka gaalada in la laayo, waatuu nebigu reebay. Markaa kale in loo qasdo oo iyaga loo badrheedho dilkooda la diidaya. Laakiin haddaan loo badrheedhin gaalada xarbiyiinta maatadooda ee wixii iyaga lagu ridayo ay ku dhacaan oo ay asiibaan, labadii arrin ee markaa labaduba ilaalinayeenna ay ka madhan yihiin, dee dhibi kuma sugnaa loo jeedaa hum minhum. Laakiin lahe xadiiskii waxaa lagu duldejinayaa shacabadii muslimiinta ahaa maatadoodii baa lagu duldejinaya waxyaalahay khawaarijta casrigu la timay ka mid tahay. Hadalkaana Shaafici wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa Alrisaala ayuu ka odhanaya. Wuxuu ku yaallaa 299 iyo 300 ayuu ku yaallaa. Xagga fiqaraadka haddii dabcaduhu iskhilaafsan yahin, waa dabcada Axmed Shaakire, waa fiqrada ama waa qaybta 829 qodobka awey. Marka shacabada muslimiinta maatadoodu iyagu waxa weeye daartii daaruliimaanna waa joogaan oo daaruislaam bay joogaan, oo xukum islaam bay daartu leedahay, xukmuliimaanna waa ku sugan yahay, laba maanic baabay haystaan. See dhiiggoodii loo bannaystaa? Sahal loogu bannaystaa, weji loo bannaystaa meesha ma taal. Shubaha khawaarijtu way badan yihiin, laakiin bacdigaa ka mida ayaynu markaa ka tilmaannay, qadarkaas ayaynu kaga kaaftoonnay. Markii horena bacdi inaynu soo aroorinno ayaa muraadkeennu ahaa. Marka intaas baa wakhtigu inoo saamaxay oo inoo suuro galay. Walxamdu lilaahi cala hada. Ilahay inagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.